Baan tegey taariikhda, waxaan soo arkay dad habeen iyo maalin ii warwargeliyey oo mar kasta oo aan xasuusto aan bal cidhibtooda halkay noqon doontaa aan isweydiiyo. Waxaan doonayaa qorshaha qaranka in golaha la hor keeno oo aynu ka gudunno waajibkeenna oo aynu ku xusno gobollada bari haraadka loogu dhimanayo inuu 5ta sannadood ee soo socda uu biyo siiyo ayaan doonayaa. 5ta sannadood soo socda uu biyo siiyo oon dib dambe qof haraad inoogaga dhiman baan doonayaa. Waxaan doonayaa, guddoomiye, waxaan doonayaa intaynu loo dawalayo dadka in lacagta macaashil macaashka kambaniyada ku baaqatay la keeno, laga qaado oo shirkadaha laga soo qaado, dadka abaaraysan loo geeyo. Mudane guddoomiye, waxaan doonayaa in gobollada bari qorshaha beeraha iyo xanaanada xoolaha xafiis baanu ku soo aragnay, warbixinteedaanu ku xusnay xanaanada xoolahoo wasaaraddu aad ugu faani jirto, bacriminta iyo naaxinta iyo tijaabinta xoolaha macal albaab male, hal qolob ma dhex yaallo. Waxaanu soo aragnay cusbitaalladii gobollada bari baanu soo marnay, hal cisbitaaloo shaqaynayaa ma jiro. Magaalada dhane Ceerigaabo la yidhahdo, mudane guddoomiye, nin Dhakhtar Cabdishakuur la yidhaahdo jaamacaddaanu Cabuud ku jiray, markaana jaamacadda ku jiray ayaa dhakhtar u ahaa. Ninkii waa xanuunsadaa la yidhi, cid kale oo dhakhtarna magaalada ma jirtaana lagu yidhi. Yaa layta qawmi yaclamuun, maanaan Ilaahayna weydiinaynin. Dhakhtarkii waxaanu soo aragnay, maxaa la yidhahdaa, magaaladii Og 2 sannadood buu dhisan yahay, irbadi ma dhex taallo, lama furin, dabaylaha dadka intaa buuxsamay, miisaaniyad.